Si toos ugu socoto Maxamed Cabdullaahi Sambalool. Fariinta aan Sambalooliye u diraya waxay tahay in dagaalka lasii laba jibaaro, laakiin wax badan laga bedelo dagaalka. Rag khibrad leh, kulliyado ciidan ka soo baxay, hoggaanka infantryga ku wanaagsan. War ayagoo reerka Yurub iyo Ameerikay buuxaanay u qaxeen, ayagoo furmsiyaad barraay. Sambalooliye u yeer dadka tikidka usoo jar dagaalka hogaamiya dheh. Puntland hadda saraakiishii waxay u yeerteen Morgan iyo Cornel Duge, ninkii Maraykan lagu maxkamaday jiray, ragoo raga ciyaalka fidiq fidiq leh ee 6da bilood oo kooraska oo Uganda soo maray, meesha xaba kama galaan. Waxaa kaloo la rabaa in wax laga bedelo. Video baan arkaan soo boosti garay, si toosay khawaariijtu u daawanaysaa. 5 ku dar, 10 ku dar uu leeyahay, wuu duubaa. Ninka aad la dagaalaysid 5 ku dar markaad leedaho duubaysid ood leef ku jirtid, shantaad ku dartay aaggu ka baxo kula daawado haya. Adu maxaa u malaysaa inay dadku indhaha laayiin, dhagaha laayiin? Koonfur Afrika anoo joogaan daawanaya adoo dhehaysid 5 koonfur ku dar, 10ne qoraxsin ku dar ee ku dhufo, wuuba ka sikanaya, waabusii sheego haysaa. Adu maayagaa u shaqaysaa? Wareegta ka soo baxday xafiiska janaalka reer Hiiraan, ninkaas waa bedel, waa in nin kale la keena hogaanka duqeynta cirka, waa in nin kale la keena. Ninkaas wuuba duubo hayaaba, ku dar. Telefoon oo haystaa ninku waa u dabaysan yahay, bitrio wataa oo kula daawado haya. Waxaa kaloo la rabaa dabatuurta, dagaalmagalayaasha, raashinka la karinaa soo doonayaashaan ugu batay, meel gadaalay tuuran yihiin. Raashinka gadaal lagu kariyo maba gaaraba ninka hore xabadda ka ridaayo. 2 milyana geeda gadaala fafadhisiya meesha digsigu dabka ka saaran yahay, dagaalkana ma galaan, wixii dabka la saarana ayaga kuleylka ku kala qaataba. Taasna waxay rabtaa nidaam in loo sameeya iyadana. Dagaalka waa inaan noocyo badan ugu jirno, wixii qaldan waa inaan sheegno, wax ka bedelnaa. Kow, dadka tirada badan ee aan dagaalka ku jirin ee meesha iska soo aaday, qoryaha raadinayo, meelaha ragga ku dagaalamay ka raadinayo, wax walba laga cararay, dadkana raashinka ka dhammaynayo, wiiftadu gadaalay ugu tegiya, dhaawacay nugu badinaan, dagaalna nuuguma jiraane, waa ina shaqa laga qabtaa. Dagaalku waa inuu lahaada rag hadda galaya iyo rag hadhow galaya, rag hadhow galaya, rag kasii bedelaya, rag kusii xigo, waa inuu yeeshaa. Qodobka kale, waxaa la rabaa saraakiil khibrad lahoo inta istaraatiijiyadda saas u dejiso nimanka o gelinaya in la keeno. Wiilasha sharanshuurta ee ugu sawirtaa ee fiidiyo raadiska ee kaamirooyinka wato oo warka ugu soo gaaraan risaasta inay habeenkii gataan, maalintii intay qasnad qasan dhiibaan habeenkii suuqa la geeya risaasta. Dagaalka ka hor risaastu qaaliya ahayd, dagaalku markuu bilowdana raqiisay noqotay, suuqay soo wada gashay. Dowladda kuma eedeynayna risaas la'aan, nin walba libintiisa waa siiyaa. Risaasta waxay u keentaa dowladdu sidii waxay beer nooga baxdoo kale ama biyaha webiga socdoo kale dowladdu u keentaa. Laakiin meesha waxaa noo fafadhiyo wiilal yaryar oon qarash ka gelin, oon qof uga dhiman, oo ka ganacsado, oo la yidhi macawisleyda siiya taliyaalatiin. Galabtii marka la gaaray waxay kuleeyihiin la yidhi dib noo soo bixiya, risaastaa yaraatee waa la duqayne. Kadibaa dhaynayaal risaastii lagu rara, suuqaa la geehaya. Suuqa nabad sugidda meesha waa joogtaa. Maxaa waay nabad sugid shaqadeedu? Maxaad ku ogaalaadiin waxa annagu aan ogaanayna annagoo inta joogno? Maxaad ku ogaalaadiin? Dharka iska soo bedela, gabdha sirdoona samaysta, dad risaas raadinayo iska dhiga. Adinkaa arki doontiin taliya furunta joogo oo dowladdu risaas u soo dhiibtay oo habeenkii Buuliburta risaas ku gadaya, adaa arkaaye. Qaab wax loo baaro samayso, ganacsade risaas iibsana iska dhig. Aduu taliya ciidanka hadduu kuu keeni waayo, aniga dhigaha iga dur. Risaasta dowladdu waa dhiibtaa, ben iyo xaqiraad lama rabo, laakiin raggaa ka ganacsado. Baakaa shalay maxaa lagu dharbaaxo lagu dilay oo kaamirada loo jaray? 27 sanduuqoo geed hoos dhigtay. Markaasuu yidhi risaastaa go'ane dhinaca Nuur Dheerow dib u soo baxa, risaasta waa yaraatay, nimankii kalena waa soo baxeen. Haddii meesha la yimaadba waaba la raroohayaaba laba nin oo kale oo u yeertay aaba risaastii loo dhiibo hayaaba, Buuli Burtaa loo sii wadaaba. Iga qabaa ka dhacday. Waa ta sanduuqyada laamiga lagu dhex jijibinayo laleeyahay tan maxay tahay laleeh. In wax laga bedelay ayaduna rabtaa. Meesha nin wuxuu u yimiday in khawaariij lala diririyo nacaybkeed iyo xornimo in la helo. Ninna wuxuu u yimiday igu sawir, ninna wuxuu u yimiday ganacsi, ninna wuxuu u yimiday maanta badar ka soo cun. Ujeedooyina badan, ujeedooyin badan bay leedahay. In la kala hufo ay u baahan tahay, in la kala hufo ay u baahan tahay. Haddaan la kala hufin, midigsigii dabka saarnaa u ag joogaa dagaalkii geli ma asaa cunaaya, kii furunta ku jiro ka cuna. Mid rasaasta uu ka ganacsanoo jaanis uu arkaa, xaba kama gelin, walaalkiisna kuma dhiman, aabiisna kuma dhiman, degaankana male. Xamaraaba nalooga soo magacaabo, wuxuu yahay ma naqaano. Rasaastii ana lagu soo dhiibo uu ka ganacsadaa.
Waxaas ma loo baahno, baasho khibrad bay rabtaa. Korneylo iyo jenaraalo iyo gaashaanle cidda waa yib, laakiin gadaalaa la mariyey dagaalka. Ninka dadka abaabulay oo haddii lagu fashilmo fashilmaayo, oo haddii la guulaysto guulaysanaayo, oo xumaan iyo wanaag oo meel u dhacaayo waa Sanbaluliyo. Sanbaluliyo adaa waxaa lagaa rabaa nimanka dabatuurta la yidhaahdo oon dagaal kuu gelayn, dhaawacana kugu badinoo wiiftadu gadaal ugu tegayso, inaad xal u keento adaa lagaa rabaa. Dadyow badan oo qaar sirdoon yahay, oo qaar midkas rasaasta gadaa kuu weedeeyo, oo qaar kuwa raashinka dhex ku dafaa kuu weedeeyo, oo qaar kuwa ciidanka furunta ka soo saara kuu weedeeyo, inaad samaysata adaa lagaa rabaa. Rag khibrad leh inaad meesha geysatana adaa lagaa rabaa. Cid marta hooga noqonin in khawaariija laga guulaysto, ninka guusha keeni karo inaad furunta geysato, cid hooga hibaysan, cidna weji hooga raadsan. Dagaal baa lagu jiraa, dad baa dhimanayo, dad baa dhaawacmayo. Cid kastoo marka nimanka riixi karto oo siki karto aa la rabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo nin aan qarashna ka gelin, qofna ka gelin baa meesha joogaya, dadka uma dimqanaya. Waxaan labada sanduuqoo risaasta ah uga qaymo badan nin meesha u naxaaya, marka waa in la keenaa. Maanta nimanku waa jabeen. Waxaan rabnaa nimanka hagayaasha madaafiicda iyo gantaalada cirka laga soo tuura, nimanka hagaayo oo duubaayo oo faafinaayo. Shabaab waa dad Soomaaliya, nala indho nala mida leh, dhiga nala mida leh, sida wax u aragno u arkaayo. Haddii loo duubo hubka la isticmaalaa la tuso, meesha laga soo tuuraa la tuso, meesha lagu dhufanaa loo duubo, khibrad dagaal maaha. Taleefanada waa in aagga laga ilaaliyo. Dad loogu talagalay oo kaamiramaane ah oo lagu og yahay oo warfaafin loo sameeyo, dadka hadlaayo, dagaalka faahfaahinta ka bixinayo iyo ninka wareysanayo, wixii ka soo hara waa in gadaal lagu reebaa. Laakiin magaaladii guuraysa iska imaanaysa, rag iyo dumar, kaamirooyin bay iska wataan, shiishyahankii bay duubaan, cadowgii u duubaan, ordyahankii duubaan, cadowgii u duubaan, hubkii iyo noocyadiisii bay duubaan, qasnadihii la watay booshashkii duubaan, gantaalkii 10 ku dar ayadoo laleeyahay duubaan. Waxaas xeelo dagaal maaha. Dagaalku waa inuu leeyahay sir, waa inuu leeyahay hal qof oo loogu talagaloo ka warbixiyo, waa inuu leeyahay weriyaal loogu talagalay oo qaabilsan. Waxa kaloo iska orodkaa ma loo baahno, wakhtigeeda lama joogo, wakhtigeeda lama joogo. Marka nimanku waa jabeen, waxyaalo badan baa ku dhacay, laakiin weli isku dhexyac iyo dhalinyaro aan khibrad lahayn oo iska fidiq fidiq leh, kuwa sawirre iska raadinayo, waxaas baa meesha nugu badan. Kala shaandhayn, dib u kala dejin bay u baahan tahay hawsha. Saas waa in loo wajahaa. Iska orod meesha uma baahno, iska orod wax la yidhaha ma jirto, iska orod meel laguma gaaro. Wax waa inay qorshe leeyihin. Maxaa noo qorshaysan? Dagaalka qaabkaan u gelaynaa, dhaawaca qaabkeen usoo qaadanaynaa, haddii la dhinto see usoo qaadanaynaa, hadduu nagu culsaado qaabkeen yeelaynaa, haddii aan aaggaas mari waayno qaabkee kaloo xeelad noo ah, A B C, plan 1, plan 2, plan 3, waxyaala badan waa inuu leeyahay. Laakiin iska orod maahan. 500 laga yaabaa inaad furunta gelisay, xabaddii ridaan, 2000na ay gadaal wiifta ugu imaanayna shaqa hayn. Maxay ahayn meesha? Maxay ka soo dooneen? Dadkii raashinka ku dhamaa. Waxaas looma baahno, cid isxaan looma sameeya dagaal markaad ku jirto. Ninaan quslin, afka kala qaadin, ilkiisa la arag waa inaad noqotaa. Cid isxaan looma sameeya, wejina lagama raadsado. Dagaal waa waxa lagu jiraa. Adeer, dagaalka maa ku jirtaa? Waa mayxa, gadaal iska joog. Isbitaalada tagee, diyaar ahaada, dhaawaca la keenaha, dhiig lidinka shubay, xagga saf ku jiro waa in la yidhaha. Dadka maxay ka hayaan? Geed buuli burtiya beeraya waa lu dhexeeya markay fadhiyaan ee digsiga dabka la saara dafaan, shaqadooda maaha. Ama dagaalka gal, ama isbitaalka tagay dhiig shub, ama soo ducee, ama quraan akhri. Warka waa intaas. Isdabayaaca tirada badanna ma loo baahno.